Xukuumadda Kulmiye uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi waxay ilaalinaysaa dhaxalka diimeed iyo kan dhaqan ee waddankeenu hodanka ku yahay. Sanadkii 2023-kii, xukuumadda ayaa u qoondaysay 2 bilyan iyo 700 milyan oo u dhiganta 300,000 oo dollar si loogu taageeray xarumaha dugsiyada Islaamiga ee dalka oo dhan. Hindisaan ay horseed u tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu wuxuu hiigsanayaa in tayada waxbarashada la hagaajiyo, iyadoo la horumarinayo macallimiinteena si loo tayeeyo waxbarashada carruurteenna, iyadoo la hubinayo hogaamiyayaasheena mustaqbalka inay noqdaan kuwa aqoon u leh diinta iyo dhaqankaba. Madaxweyne Muuse wuxuu mar walba mudnaanta siiyey waxbarashada culumta diinta, taasoo ka gacan geysanaysa kobaca bulshada iyo xasiloonida qaranka. Iyadoo xukuumadda Kulmiye maalgashi ku samaynayso xarumaha dugsiyada Islaamiga ah, ma aha oo kaliya inay horumarayso waxbarashada, laakiin waxay sidoo kale xoojinaysaa sidii loo baran lahaa aqoonta diiniga ah, iyadoo sidoo kale la garab wado tan maadiga ah.
Guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.
Waa.